Madaxweynaha xilku kasii dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee laba goor wajaha mooshin xilka qaadisa, inkasta oo dhowr maalmood ay uga hadhsan tahay shaqada xafiiska. Mooshinka wuxuu macnihiisu noqonayaa in aqalka hoose ee Koongareeska uu u gudbiyo kiiska ku saabsan in xafiiska uu si khaldan u maamulay Trump. Dimuqraadiyiinta oo maamulaya aqalka waxay Trump ku eedeeyeen in uu kiciyey rabshado kadib hadallo been abuur ah oo uu jeediyey oo ku saabsanaa doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2020, inuu sabab u ahaa dadkii weeraray aqalka Koongareeska ee Capitolka 6dii bishan January. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray mooshinkii laga gudbiyey Trump Arbacadii. Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga hadda waxaa dacwadiisa loo gudbin doonaa aqalka sare ee Senate-ka haddii 3da maalmood ee uga hadhay shaqada xafiiska laba meelood oo ka mid ah aqalku ay taageeraan mooshinka. Taasi wuxuu macnaheedu noqonayaa in Trump lagu helay dembigaasi, xafiiskana laga saarayo inta ka horeysa 20ka bisha January. Donald Trump ayaa xafiiska bannayn doona Arbacada soo socota ee isbuucan, waxaana xilkaasi loo dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo dimuqraadi ah. Taasi weli ma cadda, lamana oga. Tallaabada xigta ee la sugayo waa in guddoomiyaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay qoraalka mooshinka u gudbiso aqalka sare. Kulanka xiga aqalka uu yeelan doono waxaa la filayaa inuu qabsamo maalinta berri ah, balse waa maalin ka hor xilliga uu Trump bannaynayo xafiiska Aqalka Cad ee madaxweynaha Maraykanka. Hore umay dhicin, mana aha wax la tijaabiyo, dastuurka Maraykankuna ma qeexayo. Mooshin socday xilligii madaxweyne Richard Nixon ayaa la hakiyey kadib markii uu xilka wareejiyey sanadkii 1974kii. Haddaba Donald Trump, madaxweynaha xilku kasii dhammaanaya ee Maraykanka, wuxuu kiiskiisa geyn doonaa maxkamadda sare ee Maraykanka, wuxuuna ku doodayaa in dacwadda isaga ka dhankahay ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Saraakiil aan xilal sare haynin ayaa hore dacwad loogu oogay kadib markii ay shaqada ka tegeen. Hogaamiyaha hadda ee aqalka sare oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga iyo midka bedelaya oo dimuqraadi ah waxay labaduba isu diyaarinayaan dacwad maxkamadeed. Dimuqraadiyiintu waxay haystaan kala badh kuraasta 100ka ah ee aqalka Senate-ka. Waxay u baahan yihiin 17 cod oo dhanka Jamhuuriga, madaxweynaha xisbigu uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga.